Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta naga mudan. Halkani waa Dunida Ciyaaraha Tube. Waxaa goordhow la sameeyey isku aadka Copa del Rey, iyadoona semifinalkiisa runtii uu kasoo baxay kulan aad iyo aad u cajiiba, kulan weyn, kulan classico. Waa classicadii aad wada taqaaneen, waa kulanka Real Madrid iyo Barcelona. Waxaa isku aaday labada kooxood ee xifiltamaan, islamarkaana si weyn dabcan u ah kulan aada u xiiso badan. Runtii kooxda kubadda cagta Real Betis ayaa waxay wajihi doontaa Sevilla, halka kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay wajihi doonto kooxda Real Madrid. Runtii kulanku wuxuu ahaa mid xiiso badan. Real Madrid waxay kasoo adkaatay oo ay kasoo gudubtay kooxda kubadda cagta ee Girona, oo iyadoo labada kulanba guul ay ka gaartay, halka kooxda kubadda cagta Barcelona Sevilla ay kasoo adkaatay. Kulanku waa mid aada u xiiso badan, waana mid aad iyo aad loo wada sugayo, wuxuuna noqon doonaa mid aada u xiiso badan runtii marka laga hadlayo. Markaasna waxay ku kulmi doonaa labada kooxood, tii soo baxda ayaa la dhihi karaa koobka way qaadi kartaa, sababtoo ah labada kooxood waa kooxaha u sharaxanaya musharaxiinta ah. Haddii Barca ay soo baxdo, koobka way u fududaan doontaa Valencia iyo Real Betis midii soo baxda. Sidoo kale haddii Real ay soo baxdana, way u fududaan doontaa labadaasi midii soo baxda. Laakiin kubadda cagta wax walba ayaa dhici karta, waayo Valencia iyaduba waxay kusoo baxday remontada cajiib ahayd oo iyaduna ay kasoo laabatay laba gool. Dabcan marka la fiiriyo guud ahaan, markaad fiirisid kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo kooxda kale ee Real Madrid ayaa isku beegmi doona. Lugta horena waxaa la ciyaari doonaa bisha February 27-keeda, haddii uu Rabi raalli ka noqdo. Insha Allah wixii kale kusoo kordho umuurtaasi wararkeena ayaad ku daawan doontaan.